Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, xiisad ka taagan duleedka magaalada Cabudwaaq oo shalay ay shacabku bililiqaysteen hub ilaayo iminka lagu wareersan yahay cidda iska lahayd oo laga keenay dalka Itoobiya, laba gaari oo kunrimool ahna siday, iyadoo 50 tikniko ka badan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo wata ay dul fadhiyaan magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoo sidoo kale ugaaska guud ee beesha Mareexaan uu ku dhawaaqay shirar deg deg ah oo ka dhacaya gudaha magaaladaasi oo lagu difaacayo magaalada. Dhimasho ayaa jirta ugu yaraan 20 ruux oo shacab iyo ciidan isugu jira oo ka dhalatay dagaal dhex maray ciidamada hubka galbinayay iyo dadkii deegaanka ee ku qamaamay hubkan. Wararkii ugu dambeeyey ilaa iyo iminka maxaa laga ogyahay cidda iska leh hubkan? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Cabudwaaq duleedkeeda oo ay soo fariisteen in ka badan 50 tikniko ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo wata. Ciidamadan ayaa waxay isku dayayaan inay dib u soo celiyaan hub galay gacanta shacabka reer Cabudwaaq oo ay bililiqaysteen kadib gawaari lagu soo raray oo la doonayay in laga soo gudbiyo deegaankooda loona gudbiyo deegaano kale. Dadka waxay ku doodayaan in hubkan uusan caddeyn cidda iskale, sidaa daraaddeed ujeeddadu ay ahayd in lagu sii horiyo colaadda ka dhexaysa qaar ka mida beelaha Galmudug oo reer Cabudwaaq qayb ay ka ahaayeen dagaaladii ugu dambeeyey. Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo ka mid ah ugaasyada ugu sareeya ama hoggaanka dhaqanka beesha Mareexaan ayaa ka hadlay dhacdadii ka dhacday deegaanka Shilimadow ee hoos yimaada magaalada Cabudwaaq, halkaas oo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku weerareen dadka deegaanka oo hor joogsaday hub ka yimid dhinaca Itoobiya oo laba gaari oo waaweyn saarnaa in ay ka gudbaan deegaankoodana diiday, iyagoo sheegay inay xadgudub iyo dil bareera loo geystay shacabka. Ugaaska ayaa ka markhaati kacay in ciidamadii hubkan galbinayay markii lagu qamaamay hubka ay laayeen in ka badan 10 qofood, islamarkaana arrintaasi ay tahay in jawaab laga bixiyo. Ugaaska ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya ay ku kaceen falal xadgudub ah ayna geysteen dilal bareer ah oo shacabka loo geystay, wuxuuna sheegay inaysan wax dhaqdhaqaaq ah ka samayn karin degmada ilaa laga helayo cidda qaadanaysa mas'uuliyadda dhacdadii ka dhacday Shilimadow. Haddii aan taas la sameyn, ayuu sheegay, wixii ka dhashay ay mas'uuliyaddeeda qaadayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug. Ciidamada nabad sugidda ee ku sugan Galmudug ayaa waxa ay ka dagaalameen in la boobo baabuurtii hubka saarnaa ee Itoobiya laga keenay oo ilaa iminka lagu wareersan yahay ujeeddada laga lahaa iyo cidda uu urarnaa. Sida xog hoose ay sheegayso, ciidanka nabad sugidda ee waardiyeynayay hubkan 6 ka mid ah ayaa dhimatay, qaarna dhaawacyo ayaa soo gaaray, halka qaar kale ay cagahooda ku baxsadeen. Baabuurtan la boobay hubkooda waxaa hadda gacanta uu u galay dadka deegaanka oo sheegay in isla iyaga in lagu soo weerari rabay ay aaminsan yihiin oo xaqa feeraha uu ka dilaacay. Dhinaca kale, lahaanshiyaha hubkan weli jahwareer xooggan ayaa ka taagan. Dad baa waxay ku doodayaan in hubkan uu leeyahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dad baa waxay ku doodayaan in hubkan uu leeyahay Liibaan Shuluq oo ka mid ah ganacsatada hadda u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug, halka dadka qaar ay leeyihiin Xildhibaan Saadiq John oo ah wiil sodog uu u yahay madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa hubkan iska leh. Laakiin ma cadda hubkan rasmi ahaan halka uu ku socday, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa ay soo baxayaan xogo muujinaya in hubkan laga cabsi qabo in beelaha Soomaaliyeed ee Mudug iyo Galgaduud ku dagaalamaya qoorta la isugu sii geliyo oo dhiig badan lagu daadiyo.
Dowladdii Soomaaliyeed, maamulkii Galmudug iyo dalka Itoobiyaba afkii ayaa juuqda gabay. Haddii hubkan uu lahaa shakhsi ganacsato ah ama ganacsato Soomaaliyeed ay lahaayeen, khasaare xooggan ayay galeen, waxaana haddii ay ku horin lahaayeen colaad, Ilaahay uu tusiyey awooddiisa ah in uu burburiyey qorshihii ay ku doonayeen in dhiig Soomaaliyeed ay ku daadiyaan. Haddii ganacsi ahaan ay u soo gateen xitaa, waxaa muuqata in Ilaahay garabkooda uu ka baxay oo hubkan dadka Soomaaliyeed si fudud ay ku iibsan karaan, kadibna ay isku layn karaan. Dalka waxaa ka socda colaado xooggan ka bilow Shabeellada Hoose ilaa iyo Mudug, islamarkaana maalin kasta beelo Soomaaliyeed ayaa isku hub urursada. Toddobaadkan haddii uusan dagaal dhicin, waa qasab toddobaadka xiga in dagaal laga soo wariyo meelo ka mid ah dalka. Haddaba dagaalka muxuu u istaagi laayahay ayaa la leeyahay. Waxaase haddii hub sidan uu usoo geli karo dalka, macquul ah in dagaaladu ay xoogeystaan oo lagu sii riiqmo. Inkastoo lahaanshiyaha hubkan aysan caddeyn cidda iska leh, mas-uul sheegtay ama ganacsato sheegatay inay iyagu leeyihiinna aysan jirin, haddana dowladda Soomaaliya fadeexad iyo ceeb weyn ayay ku tahay wixii ka dhacay magaalada Caabudwaaq duleedkeeda, kadib markii dowladdu ay awoodi weyday inay la socdaan waxa ka soo gelaya iyo waxa ka baxaya Itoobiya oo ah cadowga ugu weyn ee xilligan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya ay xilligan rabto in Soomaaliya ay isku riiqmato si ay iyagu bad iyo beriba u helaan. Haddaba daawadayaal, dad waxaa jira arrintan qabiil u rogaya oo leh waxaa la doonayay in dagaal Hawiye iyo Daarood ah lagu huriyo, laakiin taasi ma cadda oo waxaa muuqata in hubkan ama siyaasiyiin ama ganacsato ay lahaayeen oo keliya, islamarkaana ujeeddada laga lahaa aan la garan karin, in beel lagu hubeyn rabay, in beelo laga iibin rabay, in shakhsiyaad kale laga sii iibin rabay, in siyaasad lagu doonayay in wax loogu raadsado iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Hubka saarnaa baabuurtan waxay isugu jiraan kuwa culculus iyo kuwa fudfudud sida AK-47, dabajeexyo iyo weliba qoryaha garbaha laga tuuro ee baasuukayaasha iyo kuwo kale oo la mid ah. Caabudwaaq qof iyo qori ayay la ciirciiraysaa. Ilaa iyo xalay rasaas ayaa laga maqlayay oo dadku waxay baroweysanayeen hubkii ay qaniimaysteen, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dul fadhiya magaalada Caabudwaaq la sheegay in meel ay wax ka bilaabaan laayihiin, sababtoo ah guri kasta oo Caabudwaaq ku yaala ma baari karaan, awooddeedana ma laha. Qof kasta waa uu hubaysan yahay, qoryo aad u cuscusub oo rasaastooda ay cabaysan tahay ayaa qof walba gacanta uu ku haystaa. Waxaana ay sheegeen haddii ciidamadaasi ay soo galaan magaalada oo ay soo weeraraan in meydadkooda la canshuuri doono, sida qaar ka mid ah dadka ka hadlaya baraha bulshada ee reer Caabudwaaq ay ku doodayaan. Haddaba ciidankan ayaa dad badan ay ka digeen inay weerar ku qaadaan magaalada Caabudwaaq, iyaga oo sheegay in fadeexad iyo ceeb mooye wax kale aysan ka dhexli doonin, hubkaasna uusan dib ugu soo laaban karin gacan ganacsato ama gacan dowlad, islamarkaana dadkaasi ay ka faa'iidaysteen fursad xooggan oo soo martay. Haddii hubkaasi loogu talagalay dowladna fashil ay tahay, haddii ganacsato ay lahaayeenna kaba sii daran tahay oo khasaare ay u dheer tahay fashilka ay galeen. Haddaba daawadayaal, ugaaska beesha Mareexaan iyo sida uu uga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Caabudwaaq ayaan halkan kugula wadaagayaa. Muuqaalkan markaad dhamaysato qaybta commentiga fikirkaaga saliimka inaad nagula wadaagto ayaan rajeynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim.
Mahadsanidin.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkii shacabka ahaa oo maanta ku geeriyooday kuna dhaawacmay deegaanka Shiilmadow, oo sida foosha xun runtii oo mas-uuliyad darrada ahayd ay ugu dhacday. Runtii waxaan leeyahay waan ka tacsiyeynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka dhaleeceeyo cid kasta oo maanta mas-uuliyad darradii ka dhacday deegaankaas Shiilmadow geysatay, sida ciidamada dowladda federaalka ah oo maanta runtii waxyaabaha ay ku kaceen ay ahayd wax mas-uuliyad darro ah. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah iyo midda Galmudugba waxaynu u baahan nahay mas-uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd. Inta aynu ka helaynin cidda qaadanaysana inaan la samaynin, dowladda federaalka ah aysan ciidankeeda ay xakamayso, wax dhaqdhaqaaqa aysan samaynin, si dhibaatadii maanta dhacday looga soo kabsado. Sidoo kale waxaan dareemaynaa inay jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo deegaamada Galmudug ay ka jiraan, Oo caawa la soo sheegayaa. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah arrintaa laga baaqsado. Haddaan laga baaqsanin, dee mas-uuliyad darrada ama cawaaqib xumada ka dhacda meeshaas dee waxaa qaadayso dowladda federaalka iyo midda Galmudugba. Waxaan rabaa dadka deegaankan waqooyi Galguduud meel kastaba ay joogaan inay ka tashadaan ayahooda, inay shacabkooda iyo dadkooda ku dhibaataysan deegaanka ay ka tashadaan. Mas-uuliyaddaas si deg dega in la iskaga yimaado sidii looga tashan lahaa. Waxaan leeyahay dadka shacabka oo deegaankan deganna isxakameeya oo runtii dhaqdhaqaaq yaan la samaynin. Cid walbaba meesha ay joogto ha ku ekaato, yaan dhaqdhaqaaq la samaynin, yaan cidna lagu xadgudbin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.